Xamde Cabdicasiis Faarax waa gabadh dhallinyaro ah oo aragga naafa ka ah. Waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxayna mihnada warbaahinta ka barataa kuuliyadda tababarka saxaafadda ee Sidam College. Waxaanay maanta ka soo qayb gashay munaasabaduu lahaa dugsigeedu. Xamde Cabdicasiis oo aanu ku kulannay goobtan ay ka dhacaysay munaasabadda qalinjabintu ayaan kala sheekaystay waxyaabo badan oo ka mida nolosheeda, waxaanay ugu horreynba ii sharaxday sababta keentay inay weydo laxaadkeeda indhaha.
Magacaygu waa Xamdi Cabdicasiis Faarax. Sidaad arkaysaanba, waxaan ka tirsanahay gabdhaha aragga naafada ka ah, islamarkaana wax ka barta Serum College, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda. Alxamdulilah, caqabad kastoo kusoo marta waanad ku samirtaa, waa muhiim. Indhala-aanta kuma dhalan, laakiin wuxuu ahaa qadar mariska yimi. 2003-dii bishii afraad ayaan maxeeday araggayga waayey. Waxaanan ku waayey xanuun glaucoma la idhaahdo oo biyo indhaha ku furmay. Intaas ka sokow, wax garaada maan lahayn. Markaa waxaan jiray 4 sano. Intii ka dambeysayna anigoo aan ku garaadsan dee aragtidii ayaan caqligaygu taam noqday. Hase ahaatee wax caqabadoo ila maxay igu haysaa ma jirto, waayo wuxuu noqday wax ila nool oo maxay ahayday aan marnaba iga maqnayn.
Sidaynu horeba u soo sheegnay, Xamdi waxay barataa mihnada warbaahinta oo ah shaqa culayskeeda wadata. Hase ahaatee iyadu ma aaminsana inay tahay shaqo adag, iyadoo sababta xilligani ku keentay inay barato mihnada warbaahintana ku macnaysay kadib markuu xidhmay, bay tiri, dugsigii dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee magaalada Hargeysa.
Duma yahayn wax mar keliya igu dhashay, hase ahaatee waxay ahayd wax igu dhex nool oon rajeynaya inaan mar uun galo. Waxaanay ii suurto gashay 2018-ka bishii 11aad inaan ka barto Serum College kuliyadda saxaafadda, taasoo ay dabada ka riixaysay ama ay markaa igu dhalisay inaan galo saxaafadda. Marka uu xidhmay dugsiga indhoolayaasha ee uu ku lahaa caasimadda Hargeysa, ayaan isla markaa aniguna niyadda ku qabtay inaanan waxbarashadii halkaa ku dayn, aanan nolosha ka dhicin, walaalahayga indhaha qabaan wax la barto, waxbarashadeedana halkaa aan kasii wado.
Xamde Cabdicasiis Faarax waxay ii sheegtay inay jiraan caqabado ay kala kulanto bulshada rayidka, inkasta oo ay sheegtay in faamiligeedu ku garab taagan yahay barashada mihnada warbaahinta, haddana waxaa jira caqabado kala duwan oo ay kala kulanto bulshada rayidka. Waxaanay rajo fiican ka qabtaa ama ay ku hanweyn tahay inay heer ka gaadho barashada mihnada warbaahinta.
Horta halka laga indhabeela ama laga indhaqabo waxa weeyaan faamilka dhexdiisa. Anigu alxamdulilah waxaan haystaa family garab taagan, islamarkaana wax kastoo niyadeyda kusoo dhaca aan waan gelayaana ila garab taagan, hadday noqoto maskax iyo hadday maal noqotaba. Haddii aan usoo laabto tan kale bulshada dhexdeeda, haa, way jirtaa markaan waxbarashada tegaya iyo mararka kale qaaraan suuqa ku socdaba inay dhahaan: "Gabadhan maxaa wada haddii ay indhalaada ima guriga iska fadhido, iska ducaysato?" Muhiimaddu maaha dad indhalaada inaad isdhiibto ood nolosha ka dhacdo, laakiinse waxa weeyaan inaad mar walba halkaa aad heegan kaga jirto. Waxaan heegan ugu jiraa insha Allah inaan maxay ahayday waxbarashadeyda heer jaamacadeed ka gaari doono ilaa master, insha Allah.
Cabdisamed Cali Jaraf, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.